Magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar waxaa ka furmay shirkii wadamada Carabta. Waxaa la filayay shirkan inay ka qayb galaan mas-uuliyiin xajmigooda uu aada u sareeyo, laakiin dhowr madaxweyne ayaa ka baaqsaday shirkan inay yimaadaan. Xataa waxaa ku jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo markaa u damiintay ama u wakiishay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Laakiin dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya oo la filayay inuu tago Qaahira ayaa kulanka ka baaqsaday. Madaxweynaha wadanka Tunisiya ayaana tegay. Madax kale oo Carabta oo Algeria ugu horeyso ayaa sidoo kale tegay oo ka baaqsaday kulankan, laakiin bedelkooda waxay dirsadeen wasiiro. Kulanka markuu furmay, boqorka wadanka Baxrayn iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Masar ayaa furay shirkan. Qodobada ugu waaweyn ee miiska saaran waa ka hortegidda ama in la yidhaahdo maya qorshaha Donald Trump. Cabdifataax Siisi sidoo kale waxa uu soo bandhigay qorshaha dibudhiska amaba wejiga ay yeela doonto Qasa kadib markii colaada lasoo afjeero ama colaada lasoo afmeero. Laakiin marnaba qodobada kuma jiraan waxyaabaha hadda laisku diidan yahay Israa'iil iyo Xamaas isku hayaan, taasoo keeni karta inuu dagaalkii dib u bilowdo. Waxaan idiin soo koobayaa qodobada ku jira heshiiska. Waxaa dhowr qeyb loo kala qaaday qaabka loo dhisayo magaalada Qasa, qaabka dadka loo deji doono, guryaha la dhisi doono iyo goobaha kale ee ganacsiga oo ay ugu horeeyaan beeraha iyo sidoo kale xarumaha ganacsiga. Waxaa sidoo kale lasoo hadal qaaday oo ku jira nuqulada ay soo bandhigtay dowladda wadankaasi Masar arrimaha la xiriira sida amaba qarashka ku bixi doona dhammaan dhismahaas iyo wejiyada loo kala qaybinayo. Sida laga soo xigtay qabyo qoraalka qorshaha dibudhiska oo Masar oo ka kooban ilaa iyo 91 bog oo ay sidoo kale heshay warbaahinta, gaar ahaan shabakada Ahram Online, qarashka guud ee dibudhiska ayaa lagu qiyaasay 53 bilyan, ayaana waxaa loo kala qeybiyey 3 bilyan oo loogu talagalay wejiga hore ee soo kabsashada, ilaa iyo 20 bilyan oo iyadana loogu talagalay isla wejiga koowaad in dibudhis loogu sameeyo dhammaan kaabayaasha dhismayaasha adeega. Waxaana lagu dhisi doonaa ilaa guryo ku dhow 200,000 oo guri. Iyo sidoo kale waxaa kale oo 30 bilyan loo isticmaali doonaa in lagu howlgalo wejiga labaad, waxaana lagu dhisi doonaa in lagu dhammaystiro wejiga koowaad iyo dhismaha aagaga warshadaha, dekadaha kalluumeysiga iyo garoonka diyaaradaha. Madaxweynaha wadanka Masar waxa uu sidoo kale qorshihiisa ku daray xalka dowladnimada reer Falastiin. Waxa uu soo jeediyey in dowladda Falastiin ee hadda jirta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo loo gacan geliyo maamulka magaalada Qasa, laakiin muddo 6 bilood oo kumeel gaar ah ay dowladaha Jordan iyo sidoo kale Masar ay ka shaqeeyaan sidii si kumeel gaara amaba sidii si dhammaystiran dowladda loogu wareeji lahaa. Taa waxay ka dhigan tahay in maamulkii kooxda Xamaas halkaa lagu soo afmeero. Qorshahan sidoo kale waxaa ku jira in wadamada Carabta iyo sidoo kale dowladda Masar ay aqoonsadaan keliya xal laba dowladood oo Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin, taas oo Falastiin ay xaduudeedu noqon doonto tii 1967-dii, islamar ahaantana caasimadeedu noqon doonto bariga Qudus. Waa arrin ay si weyn uga soo horjeeda Israa'iil. Laakiin in wadamada Carabta ay ku dhiiradaan inay qaadaan tallaabadan waxaa loo arkaa mid geesnimo leh. Cabdifataax Siisi oo khudbad ka jeedinaya shirka ayaa waxa uu sheegay in haddii qorshaha Donald Trump meesha la keeno keliya ay ka dhalan karto dagaal, maxaa yeelay kooxaha muqaawamada marnaba ma dhigi doonaan hubkooda oo ma indhaha kama fiirsanayaan in Maraykanka iyo Israa'iil ay qaataan. Cabdifataax Siisi sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in waxa Israa'iil ay ka geysatay Qasa ay yihiin dhibaatooyin iyo sidoo kale xasuuq bini'aadanimo, ayna tahay in adduunku ka qayb qaato sidii loo dhisi lahaa Qasa. Qarashka ku baxaya dibadhiska Qasa ayuu sheegay inay tahay inay ka qayb qaataan Qaramada Midoobay, deeqbixiyaasha caalamka, bangiyada adduunka iyo wadamada kale ee markaa caalamka. Waxa uu tilmaamay inay tahay in loo midoobo dibadhiska Qasa. Wuxuu sidoo kale ka digay sii waditaanka dagaal. Waxa uu rajo fiican uu ka muujiyey inay sii socon doonaan wadahadalada lagu soo afmeerayo dagaalka Qasa. Kulanka ayaa sii socda, waxaana la filayaa in natiijooyin wax kool ay kasoo baxaan, gaar ahaan in la ansixiyo qodobka amaba qodobada ay soo jeedisay dowladda wadankaasi Masar, maadaama aysan jirin wax dooda oo ay wadamada kale ay ka qabaan. Laakiin qodobka ku jira oo ah in dowladda laakiin qodobka ku jira oo ah in Xamaas meesha laga saaro.
Ma yahay mid ay Xamaas aqbalayso? Xamaas si deg dega ayay arrintan war uga soo saartay, waxaana ay sheegtay in ay diyaar u tahay in maamul ahaan ay wareejiso magaalada Qasa maamulkeeda, laakiin waa haddii shacabku ay diyaar u yihiin. Afhayeen u hadlay kooxdan waxa uu goor dhaweeto uu shaaca ka qaaday in markii horeba ay diyaar u ahaayeen arrintan, laakiin waxay ka digeen in gacan saddexaad oo shisheeye oo aanan ahayn kuwa reer Falastiina loo geliyo gacanta magaalada Qasa. Tani waxay timid kadib markii Israa'iil ay soo jeedisay in dowladaha Masar iyo Jordan ay maamulaan ugu yaraan 15-ka sano ee soo socda magaalada Qasa. Laakiin kooxda Xamaas gebi ahaanba waxay ku gacan sayrtay in hubka dhigis lagu sameeyo Xamaas garabyadeeda hubaysan ama dhammaan kooxaha kale iska cabinta. Hogaamiyaha kooxda Xamaas, ninka la yidhaahdo Sami Abu Zuhri, ayaa sheegay in hubka dhigista kooxaha markaasi iska cabinta ee qadcas u tahay dhaqdhaqaaqyada iyo ururada kale ee hubaysan ee reer Falastiin, ayada oo la filayo in wadaxaajoodyada ka soconaya marinka Qasa, iyadoo la filayo in wadaxaajoodyada socda, gaar ahaan midda xabajoojinta ee jilicsan ee hadda Xamaas iyo Israa'iil u dhexeysa iyo sidoo kale shirka wadamada Carabta ay ku leeyihiin magaalada Qaahira, inay suuragal tahay in arrintaa ay markaa baaq ahaan uga soo saaraan ama ay ka soo baxaan. Hadal kasta oo ku saabsan ama go-aan kasta oo ku saabsan hubka dhigis lagu sameeyo kooxaha iska caabintu waa mid aanan wax micnaha inoo lahayn. Hubka kooxaha iska caabinta waa qadcas oo aysan Xamaas iyo dhammaan kooxaha kale iska caabinta aysan ka gudbi doonin, ayuu yidhi hogaamiyaha kooxda Xamaas Sami Abu Zuhri. Kiisa ayaa waxa uu yimid kadib markii Israa'iil maanta ay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay aado wejiga labaad ee wadaxaajoodyada lagu soo afjarayo colaadii Qasar. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Yuhuudda Gideon Saar ayaa waxa uu dalbaday in si buuxda Qasa looga saaro kooxda Xamaas iyo dhammaan kooxaha hubaysan ee halkaa ka dagaalamaya, markaasna Israa'iil ay diyaar u tahay inay dhaqan geliso ama ay aado wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta iyo in lasoo afjaro colaada guud ee Qasa. Hadalka wasiirka ayaa waxaa loo dhadhansan karay in Israa'iil ay maalinba maalinta ka dambeysa keenayso war cusub. Mar waxay tidhi waxaan wadi doonaa dagaalka oo dagaal ayaynu muddo 10 maalin gudahooda ku aadi doonaa. Israa'iil sidoo kale waxay sheegtay ama ay tilmaantay in kadib markii Maraykanka isla garteen in 42 maalmood oo dheeraada loogu daray heshiiskii xabajoojinta wejigiisa koobaad. Waxyaabaha kale ee Israa'iil ay tilmaantay waxaa ka mid a in wejiga koobaad ee heshiiska xabajoojinta ay tahay in lagu daro in dhammaan maxaabiista laisku sii daayo, laakiin kooxda Xamaas dhammaan qodobadaas waa diiday, waxaana ay kaarka Xamaas ay saaratay in keliya ay aqbalayso in wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta la aado, taasoo soo afjaraysa colaada guud ee Qasa. Haddaba wararka maanta Qasa ka jira waxaa ka mid a in Israa'iil ay dhammaan korontadii ka jartay magaalada Qasa. Horey gargaarka ayay uga jartay, haddana korontadii oo dhan si ay cadaadiska Xamaas u saartay ayay jartay. Waxaa kaloo ay qaaday tallaabooyin military. Ciidamada Israa'iil ayaa weerar ka geystay gudaha magaalada Qasa. Weeraradaas waxay geysteen khasaarooyin isugu jira dhimashadii dhaawac. Wax ka badan 1000 mar ayay Israa'iil ku xadgudubtay heshiiska xabajoojinta ee la gaaray. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sheegtay inay dishay maanta, gaar ahaan ay ku dishay magaalada Janiin ee Daanta Galbeed, mid ka mida madaxda sarsare ee kooxda Xamaas. Ciidamada militariga Yuhuudda ayaa sheegay in magaalada Jenin ay ku dileen Ciise Saciidi oo ka tirsanaa kooxda Xamaas. Yuhuudda waxay sheegeen in howlgal ay ka sameeyeen booliskooda xaduudda ay ku dileen laba ka mid a, ay sidoo kale ku dileen laba ka mid a dagaalyahanada kooxda Xamaas. Waxay sidoo kale xireen ilaa iyo saddex qof. Kooxda Xamaas ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay kasii wadaan xasuuq Daanta Galbeed, gaar ahaan magaalada Jenin, islamar ahaantaana weerarkii ay geysteen ay ku dileen xubno ka mid a kuwa iska cabinta uu ka mid ahaa Ciise Saciid oo ka tirsan madaxda sare ee kooxda Xamaas, gaar ahaan dagaalyahanada. Militariga Israa'iil ayaa dhinaca kale weerar ay ka geysteen wadanka Lubnaan waxay ku sheegeen inay ku dileen saraakiil ka tirsan kooxda Xisbullah. Israa'iil waxay dishay sargaal muhiima oo ka tirsan ciidamada Xisbullah ee Radwan Force la yidhaahdo ee koonfurta Lubnaan. Raadiyaha ciidamada Yuhuudda ayaa sidaa wariyey. Xisbullah ma aysan soo saareen war rasmiya oo ay kaga jawaabayso warbixinta idaacadda ciidanka Yuhuudda ay soo sheegayso. Goor sii horeysay, wakaalada wararka qaranka Lubnaan ee NNA ayaa ku warantay in diyaarad aan duuliyaha lahayn oo Israa'iil ay leedahay ee weerar cirkaa ku qaaday baabuur marayay magaalada la yidhaahdo Rakanai ee degmada Tayr, halkaas oo uu markaasi ka dhashay dhimashay dhaawac.
Wakaaladda Lubnaan ayaa sidoo kale xustay in diyaaradaha nuucan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ee Hermeska la yidhaahdo oo joog hoose ku duulayay ay dul hehaabayeen magaalada Tayr iyo tuulooyinka dariska. Waa markii lixaad. Kani waa kiiskii ugu dambeeyey ee ku dhowaad boqolaal xadgudub oo ay ciidamada Yuhuudda ay ka sameeyeen Lubnaan tan iyo markii la gaaray heshiiska xabajoojinta ee Israa'iil iyo Lubnaan, taasoo dhaqan gashay bishii Nofembar. Dhinaca kalena haddaynu fiirino, ciidamada Israa'iil ayaa waxay dib u xireen gabar ka mid ahayd gabdhihii ugu dambeeyey ee lagu sii daayey heshiiskii xabajoojinta ee dhex maray Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas. Ciidamada Israa'iil ayaa maanta waxay dib u xireen mid ka mid ahaa maxaabiistii lagu sii daayey heshiiskii xabajoojinta ee hadda socday, sida uu sheegay sargaal u hadlay maxaabiista reer Falastiin. Ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa inay xireen Israa Gunemat oo 41 sano jira, xilli ay ku guda jireen weerar ay ku qaadeen gurigeeda oo ku yaala deegaanka Suriif oo ah waqooyiga Hebron ee Daanta Galbeed la haysto. Waxay ka mid ahayd daraasiin dumara oo maxaabiis ahaan looga sii daayay Israa'iil kadib heshiiskii 19-kii January, taasoo qayb ka ahayd wareegii koowaad ee maxaabiis isdhaafsiga. Gabadhan ee Guneymad ayaa dhowr jeer ay xireen ciidamada Yuhuudda, waxaana ay ahayd musharax ka mid ah kuwa kooxda Xamaas ee doorashooyinkii la filayay in 2021-kii ay ka dhacaan Falastiin, waxaana ay sidoo kale ka mid ahayd dadka sida weyn ugu ololeeya xaquuqda shacabka reer Falastiin. Waxay hadda ku jirtaa gacanta ciidamada Yuhuudda. Waxaa sidoo kale lala qabtay dhowr qof oo kale. Israa'iil ayaa Daanta Galbeed ee la haysto ka wada xasuuq aada u xoogan iyo sidoo kale xarigga ku dhowaad 1000 qof oo ay sameeyeen bilihii lasoo dhaafay, sida ay warbixinada tilmaamayaan. Haddaba wararka kusoo kordha arinta Qasa iyo sidoo kale shirka wadamada Carabta ay ka yeelanayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dabadhiska magaalada Qasa iyo kahortaga qorshaha Donald Trump iyo jawaabaha kooxda Xamaas ay ka bixiyaan, dhammaan wararkaas iyo warbixinadaas dib ayaan idigala socodsiin doonaa insha Allah waxyaabihii kasoo kordha. Iminkan haddaynu fiirino, xiisada u dhexeysa Turkiga iyo sidoo kale wadanka Iiraan ayaa cirka isku sii shareeraysa. Dowladda wadanka Iiraan ayaa waxay sheegtay inay u yeertay safiirka Turkiga u jooga magaalada Tehraan si ay wax uga weydiiso hadaladii markaasi xooganaa ee kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan ee ku wajahnaa dowladda wadanka Iiraan.